Mar horaa la sheegay adduunka nimankan cid ka faan badan ma jirto Manchester United. Nimanka Manchester dhahaa horta waxay soo qaateen daafac, heshiisay la gaareen. Nimanka wax ka faan badan malaha. Hal xidigaa lasoo qaadanaya lagu leeyahay, daafac waaya lagu leeyahay. War wax lee soo qaadanaya, faankooda ma dhamaado. Kii booska buuxi lahaa waaye, kii saana yeeli lahaa waaye. Hadda nimanka waxay heshiis la gaareen daafac reer Brazil. Ninkan lambar taree waaye, booskaasuu ka ciyaaraya. Nimankan booska hadda oo ugu saameynta badan oo rabaa inay iska buuxiyaan, sida uu rabo Amir xaqiijiyay, booskaas waaye. Marka hadda waxaa leeyahay yarkan Janaayo imaanaya. Hadda heshiis waa la gaareen, ninkan amaah waaye, laakiin ma yahay nin Manchester booskeeda buuxin karaa? Waa ta la isweydiinaya. Ayaga waxay ku leeyihiin ninkan waa aaminsannahay, ma daawataa lagu leeyahay goosgooskiisa abaaba ninkan le Manchester maxaa ku ogtahay? Ninkan le haddaa soo daawatida wallah waa shidan yahay lagu leeyahay. Nin walbo ayaga la keeno horta saas waa waxaysiinaya nimankan. Marka yarkan amaahay kusoo qaateena lagu leeyahay Manchester. Kolley hadduu foomkan lambar tareegaas uu kusoo bixi doono iyo haddii kaleba waa la arki doonaaye. Ciidan mogtahay ayaga faankooda iska badan, waxay dhahaan inaad dhahnaa isaga qasbanna annaga. Diego Leonis Allah ninkan. Marka waa arki doonaa hadduu ninkan u kala kaco, foomkan uu kusoo baxo. Macalin Amorim kule hadda asaga wuxuu yiri lambar tare aniga ma hayo, garabkaas kale oo duwaha amada saaran inta, laakiin Dalot iyo Malacia iyo waa dhaqaaqi la yihiin. Marka wuxuu leeyahay waxaan rabaa taree weerartamayo loo keenayo ninkaas aad soo ama kusoo qaatay inaan leeyahay Janaayo iskeeni doonaa. Ninkii Ancelotti ahaa wuxuu leeyahay Endrick ma cayaari doono, kulamo badan ma ciyaari doono uu leeyahay, sababtoo ah daqiiqado badan anagaba asaga ma siinin uu leeyahay. Laakiin waa inaad ogaataa inuu yahay xidig yar oo aad talented u ah. Macnaha wuxuu leeyahay kulamo badan ninkan leen kama dhigi karno, laakiin talent wuu leeyahay, bedel uu noo noqon karaa uu leeyahay. Isaga meesha inuu la qabsadana way u baahan tahay uu leeyahay, waa caabi doonaa uu leeyahay, balse waxaa loo baahan yahay rag ka waaweynaa jooga uu leeyahay oo line up la sii karo. Marka maalmahana waxaa lagu eedeynaya cunuga line up maasiista asi iyo ninkii ahaa Arda Güler iyo wuxuu leeyahay raggaan line up ma siin karo, ma ciyaarsiin karo, laakiin waa xidigo xirfad leh, chance-kooda kale waa siin karaa uu leeyahay. Sidoo kale ninkii Kylian Mbappe ahaa waxaa lagu leeyahay wuxuu ku guuleystay Best French Player of the Season 2023 24 ayuu ku guuleystay ninkan. Maantana Real Madrid ay cayaari doonaan. Real Madrid Real Vallecano u baxayaan maanta. Kolley haddii horyaalka ma aragtay qaybta asaab war lahayn, hadda hadday badiyaan hogaankay qabanayaan, war ma laha. Waa Barcelona maanta ma ciyaaraysa mugta. Real hadday badiyaan hogaankay qabanayaan, caawa 5 saac soo galeen ayada Real Vallecano. Ancelotti adi wax ku dheli markaa camal. Marka waa la arki doonaa haddii ay badiyaan. Dan kale waxaa lagu leeyahay Chelsea weli kama daba harin Nigerianka ninkii ahaa Victor Osimhen, weli way rabtaa lagu leeyahay Chelsea, ninkan way doonayaan, laakiin maxaa ninkan xilli aa qaadan kartay adinka is dhaafiseen. Cayaaraha maanta jira haddaan fiirin Premier League, Arsenal iyo Everton cayaarayaan. Arsenal kulley Everton kulan hore waxaa loo soo baajiyey oo nimankii Liverpool u baxayeen. Marka Arsenal iyo Everton cayaarayaan. Arsenal darad koornada lagu fahmay, Monaco u bixis waa lagu fahmay. Koorna ma soo qaadanaysiin? Haa, saddex qof aba soo ordooso macnaha. Ha adiga dhan wadagala bukiska kubaddaas, laakiin maalinta lasoo bixiyo gool waaye, shaki ma laha. Saddex nin iyo gool hayaha waa adi gool waa ku dhedheelayaan haddii rabaan. Marka koornadii waa la fahmay, nimankii Monaco ahaa koornadii waa qarxiyeen. Marka maanta Everton u baxayaan. Sidoo kale Reds, hogaamiyaasha Premier League, Fulham ayagan u baxayaan, weliba ayagoo kulan baaqi u yahay ay cayaarayaan galabta. Fulham ay u baxayaan. Slot waxaa laleeyahay jawiga u degan. Ninkii Nani ahaa oo ka hadlaya Ronaldo wuxuu leeyahay 2030-ka World Cup Ronaldo ma ciyaari doonaa Allah. Wuxuu leeyahay aniga wax dad kama qabo, wuu awoodaa. Yah Arnaani ninkaha ka waalin. Ronaldo wuxuu taagan yahay koob adduunka 2030 inaa ciyaara rabaa. Hayeba haye haye, ninkan waa ninka waa ka daray ninkan Messi eedarada dhan. Messi waaniyo Messi si loo dhahay buu koob adduun qaaday. Ninkan waa waasha Ronaldo, koob adduun waa ku dhacay. Hadda kan hadda xitaa ma hayaa, kan dambe uu taagan yahay waa ciyaara. Ninkii ahaa Rasmus Højlund waxaa lagu leeyahay Erik ten Hag laba gool uu u dhaliyey 12 game uu ka hoos ciyaarayay Ten Hag. Haddana Amorim intuu ka hoos ciyaarayna shan kulan shan gool. Marka ninkan foomkiisu kusoo laabtay, waa soo laabtaa leeyahay. Ninkan ewelba keliya wuxuu u baahan yahay kubad iisoo dhisa ii keena, waa ninkan waan qaadanaa, waa dhammaystira ninkan. Xitaa waxaa lagu leeyahay macalinka Liverpoolna waxaa la siiyey macalinka ugu fiicnaa Premier League, Salahna xidigka ugu fiicnaa. Marka reer Liverpool abaalmarinada dhan waa aruursadeen, waa aruursadeen, waa aruursadeen, waa aruursadeen. Maxaa meel walba wax ka keen ayaga iskale, meel walba wax ka keen ayaga iskale. See leela marka tee laga galaa nimanka waa niman caadi u waashteen noqdeene. Waraxaniyow Liverpool adduunkii dhanba waa qabsadeenbo, hay horyaalkii waa qaateen, hogaanka ayaga hayaan, abaalmarinta macalinka Premier League asaa qaatay Slot, xidigii ninkaana sii qaatay.
Liverpool magaalka waa qabsateen. Dhan kale waxaa lagu dheganaa isbuucanba, waxaa lagu dhegan yahay ninkii ahaa Grealish. Grealish waxaa lagu leeyahay 44 game oo City uu ciyaaray gool na ma sii macnaha. Ninkaana 100 malyan laga soo bixiyay lagu leeyahay. Ka waran Grealishkan ah 100 malyan laga soo bixiyay, 44 game oo cayaaraya, gool na ma siin. Markaasaa dadka qaar waxay ku mashquulsan yihiin Mbappe iyo Antony lagu mashquulsan yahay. Raggan oo saxaafadda Ingiriiskana buunbuuninayaan, muruqa weynahan Ingiriiska line up ka ah, Cityna line up iska haysto, xitaa ma ahan keed ya. 44 game gool ma dhalin, keedna ma aha. Hadda Grealish waa ogtihiin, Man City Guardiola ninkan waa aaminsan yahay asaga warfoodina keed la geliyay ninkan dartiis. Doku oo sanadka hore xamaalina xitaa hadda keeda ku jira. Ay marka Grealishka ka dhaawacmay, Nunes ah meesha lagu saaraa, Matheus Nunes. Doku gadaal laga keenaa, waana garabkii dhan ay naadiga heysaya Doku. Bee la sheega hadda Bernardo Silva intuu garab tago banooni kusoo jiidi karo, Doku bas banooni jiidi kara. Hadda City walow rag banooni jiido la carar aysan ahayn oo baaskaas ay meesha ku tagayaan, ayaga iska xamaalinaya nimankan, laakiin waxaa lagu leeyahay garbihii xitaa ma dhalisiin ninkan. Grealishkan uu haystaa, uu ku dhegan yahay, 100 milyan waa 100 milyan oo khasaarto waahe. Xasidnimo Manchester ninkan rabtay booska diishka dheersii rabeen, xasidnimo usoo qaateen City, number diishaa loo dhiibay ninkii waa ka hadda 44 kulan zero goal lagu leeyahay. Maxaa baana ninkaas marka isheeg, waaba season dhan u xirmi rababa ninkay. Marka Grealish saxaafadda waa ku dhegan yihiin, xitaa warka ma fiiriya Ingiriiska ma soo shaacinaya inta badan. Spain iyo meelahaas in laga soo siiyo ma ogiye, soo dacayd ahaan ay usoo qorayaan. Ingiriiska aa arkaysid oo maanta macalinkii jugta ku socoto wareysanayaan, xidig dhaawac ma soo qaadanayaan. Ma ninkaa maxaa lagu hadli leeyahay? Grealish wax uu og yahay, wax uu haayo seasonka ma laha. Seasonka naadiga inay ka jaban tahay ha Walker iyo Guardiola raggan waa daaleen, waa duqooweyn, wax inuu ka bedelo ma rabo. Marka waxaa lagu leeyahay Grealish ku keenay ninkan, waxaaba lagu leeyahay foomkiisa waa qaldan yahay seasonka hore iyo seasonkan dhamaadka marka laisku dardaro 44 game hal gool lagama hayo. Dadoo number dish u yahay oo star u yahay, superstarkeena waa kana lagu leeyahay. De Bruyne ku dhahayaan superstar ma anaga Haaland iska leexi karo, superstarkeena Grealish way ku leeyihiin. Ha Grealish aaminsan yihiin macnaha. Aad ma dhihi kartaa superstarkiina ma dhihi kartaa? Ma dhihi kartid, waa gar daran tahay. Waa ninka asaa taageero, aad ma taageertid, mucaarada tahay. Ha ninka ma wadatiin, ha haye ina dhehda qasban tahay. Marka waxaa lagu leeyahay 44 kulan ninkan gool lagama hayo Grealish ah.